Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Caawa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaabka la yidhaahdo Cumdatu Saalik wa Cuddat Naasik. Waxaase biidni illaahi aynu ka horraysiin doonaa, sida mararka qaarkood ay tahay caadatuna fi bidaayati alkutub, markaynu kitaab bilaabayno sidaynu yeello mararka qaarkood nasaaix iyo tawjiihaat iyo bacd alumuur almutacalliqa bidaraasati alfiqh. Arrinka koowaad ee aan naftayda iyo walaalaha xusuusinaya waxa uu yahay an naclama ana alcilma cibaada wa ana alcibaadata laa yaqbaluha rabu alcaalamiin ila ida akhlasa alcaabidu fiiha niyatahu lilah. Waa inaynu ogaano nafta aynu u sheegno cilmigu inuu yahay cibaado, cibaadadana Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu aqbalin qofka cibaadaysanaya haddaanu cibaadada dhexdeeda aanu Ilaahay subxaana wa tacaala qasdiga iyo niyada u gooni yeelin oo aanu ka dhigin miduu ku doonayo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daar alaakhira. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu addoomihiisa amray, waxa uu ku soo ururiyey ikhlaaska iyo salaada iyo zakada. Waxaanay taasi tusinaysaa saddexdaasi inay yihiin usuulu lcibaadaat, waxyaabaha asalka u ah cibaadada, ikhlaaskuna inuu yahay ahamuha wa acdamuha, ka ugu muhiimsan ee ugu weyn. Qofka cilmiga baranayaana cilmiga waxa u niyoodo ayuunbuu ku helayaa ama ku leeyahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka niyaa loo eegayaa, qof walibana waxa uu niyooda ayuu leeyahay. Qofka cilmiga u niyooda an yuslixa bihi nafsahu wa yuslixa bihi aakhariin, rafacahu Allahu subxaana wa tacaala bihi wa nafacahu bihi, ay bilcilm. Qofka cilmiga u niyooda naftiisa inuu ku hagaajiyo, dada kalena ku hagaajiyo, Ilaahay baa rifco iyo korayn u yeelaya fi dunya waalaakhira. Cilmigana Ilaahay baa ka dhigaya mid anfaca. Ikhlaaskuna wuxuu u baahan yahay mujaahadatu nafs, nafta in lala jihaado, waayo laa xada linafsi fiihi, laa xada daahira linafsi fiihi, dheef nafta ikhlaaska uga dhex muuqata ayaan jirin. Nasiibka qofku ikhlaaska uu ku helaya waa shay qarsoon oo soo gelaya qowl llahi tabaaraka wa tacaala fi lxadiidi alqudsi: acdadtu licibaadiyi asaalixiina ma laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaa nafta in lagula jihaado mooyaane ikhlaas lama gaari karo. Nafta waxa u muuqda xuduud dunya adaahira, uu ka mid yahay asumca walmaalu walmansib, hadihi alashyaa baa nafta u muuqata. Walihaada waxaa laga yaabaa wixii wanaagsanaa arrimaha awgood inay u samayso haddaan lagala jihaadin oo laga xakamayn. Arrinka labaad wuxuu yahay laabudda min alisticaanati billahi subxaana wa tacaala fi talab alcilm. Qofka aalibulcilmiga ahi maaha inuu isku halleeyo awoodihiisa iyo xeeladiisa, fahamkiisa iyo xifdiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa inuu Ilaahay kaalmaysto, yatlubu alcawna min Allah fi taxsiili alcilm. Ilahay waa inuu ka dalbo inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo xaasilinta cilmiga, leanno in lam yucinka Allahu subxaana wa tacaala laa yakunu laka taxsiil, wain kaana minka juhdun Wa sabrun tawiil. Haddaanu Ilaahay ku kaalmayn subxaana wa tacaala, waxba xaasilin maysid. Dadaalkaagu ha dheeraado, sabirkaaguna ha badnaado. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa manzila cadiima min manaazil alcubuudiya, alisticaana billahi subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay an nastaciina billahi calaa jamiici umuurina, inaynu arrimaheena o dhan Ilaahay kaalmo u weydiisano. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu fi saxiixihi: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Waxaad ku dadaashaa marka hore wixii nafciya waxtar kuu leh, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Haddaanad Ilaahay kaalmaysan oo Ilaahay aanu kuu kaalmayn, meel ma gaari kartid, waxna ma xaasilin kartid. Laabudda an tastaxdira طalb alcawni min Allah cinda alwudu wa cinda asalaa wa cinda qira'ati alqur'ani waaldikr wa cinda طalb alcilm wa cinda amrika bilmacruuf wa nahyika can ilmunkar wa cinda tacliimika linnaasi alkhayr. Arrinka saddexaad wuxuu yahay alsabru calaa taxsiili alcilm, cilmiga xaasilintiisa in loo sabro oo la iska ilaaliyo alisticjaal, degdega waa in la iska ilaaliyo. Waa inaana degdegsan xaasilinta cilmiga ee aad ku tala gasho taalibu cilmi inaad ahaato muddata xayaatika kullaha, muddada aada nooshahay oo dhan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilma, iyadoo Ilaahay cilmi fara badan aayaddaa horteed uu ku soo dejiyey, rabbi ow cilmigii ziyaadi. Camaliyan buu Ilaahay u muujiyey cilmiga xaasilintiisu inay u baahan tahay sabir iyo nafas tawiila. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejinayey Qur'aanka kariimkaa iyo axaadiida waxyigaaba muddo 23 sanadooda. Xikmada Ilaahay baa ku jirta subxaana wa tacaala. Cilmigu saasuu ku raasukhi karaa oo uu ku sugmi karaa. Haddiise qofku uu degdegsado, uu doono bayna cashiyatin wa duxaaha fanniga uu dhiganayo ama cilmiga inuu dhinacaa ka galo, xagga kale uu uga baxo, kitaabka qof maray waa noqon karaa, laakiin qof cilmi ka xaasiliye ma noqon karo. Baryahan dambena waxaynugu badan oo dalabatulcilmiga dhexdooda ku badan degdegsiga ay degdegsadaan xaasilinta cilmiga iyo dhammaanshaha kutubta. Qofkii ma eegaayo muddadaasi uu kitaabkaasi socday oo dhan inuu ahaa qof cibaadaysanayay, haddii niyadiisu ay sax ahayd. Ma eegaayo qofku maa xasala lahu min alcilmi walfawaa'id, waxaa cilmi iyo faa'iidooyin u xaasilay muddadaa. Yafraxu biintihaa'i alkitaabas, inuu kitaabku muddo kooban si dhaqsaa ugu dhammaado ayuunbuu ku farxaya. Waalmaqsuudu laysa kadalik, maqsuudkuna sidaa maaha. Maqsuudku waa xusuul lcilm, waa inuu cilmi kuu xaasilo, cilmi aad kitaabkaasi aad ka hesho. Dadka sidaa degdega doonaya inay wax u dhigtaan oo cilmiga ay u dhaafaan, yaqilu taxsiiluhum wa fahmuhum lilculuumi asharciya, taxsiilkoodu aad buu u yar yahay iyo fahamkooda culumta sharciga ay fahmaanba. Walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh, Ilaahay baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasi ku yidhi. Wasbir lixukmi rabbik, xukunka Rabbigaa u sabir, oo cilmigii iyo waxyigii ku soo degaya uu ka mid ahaa. Barashadiisa u sabir, ku camalfalkiisa u sabir, oo gaadhsiintiisa iyo gudbintiisa u sabir, intuba way soo gelayaan. Iyadoo cilmigu cibaado u yahay, alsabru calayhina waa cibaadatun ukhraa, waa cibaado kale iyaduna kugu biiraysa haddii niyadaadu ay hagaagto.
Dadkii cilmiga meel fiican ka gaadhay ee culimo noqdayna lam yanaaluu dalika ilaa biumuurin minha asabr. Arrinkaa kumay gaadhin umuur ay sameeyeen mooyaane oo Ilaahay sabab uga dhigay. Arrimahaasoo kuwa u muhiimsan sabirku uu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay xifdiga in loo sabro, oo fahamka in loo sabro, oo dhigashada kitaabka in loo sabro. Wasabru wain kaana awaluhu muran facaaqibatuhu xulwatun xamiida. Sabirka bilowgiisu haba noqdo qadhaadh, laakiin cidhibtiisa dambe iyo aakhirkiisu waa macaan iyo wax wanaagsan. Arrinka afraad wuxuu yahay alxirs walijtihaad. Qofku waa inuu dadaal bixiyo. Laabudda an yaxrisa aalib alcilm calaa xuduuri xalaqati alcilm. Xalqadda cilmiga inuu yimaado waa inuu ku dadaalo. Walaa budda an yaxrisa calaa iqbaali qalbihi cala dars, waa inuu ku dadaalo qalbigiisu darsiga inuu qaabilo. Walaa budda an yaxrisa calaa Xusni alistimaac watafahum, dhegaysi wanaagsan oo fahm uu ku dalbaayo qofka aalibulcilmiga ahi waa inuu ku dadaalo. Walaa budda min alxirsi cala alxifd, waa inuu ku dadaalo xifdiga. Walaa budda an yaxrisa calaa fahmi masaa'il alcilm, masaa-isha cilmiga inuu fahmo waa inuu ku dadaalo. Anlaa tafuutahu mas'alat ila waqad fahimaha, masale inaanay dhaafin aanu fahmin. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam xirsiga iyo dadaalka inagula taliyey markuu uhi ixris calaa maa yanfacuka, maa yanfacuka taxsiilu yaxtaaju minka ilaa xirs, kama fi hada alxadiid. Waxaa nafciga kuule xaasilintiisu dadaal bay kaaga baahan tahay. Oo shayga nafciga lihi bilaa dadaal kuma xaasilo. Walihaada bay a'immadu markaa tilmaami jireen daalibulcilmigu inuu sabir u baahan yahay iyo dadaal, sabrun wa xirsun iyo sifaadka kale faraha badan ay sheegaan, qaarna aynu sheegnay, qaarna aynu sheegi doonno biidn illahi tacaala. Arrinka shanaad wuxuu yahay culuwu lhimma, laabudda an tacluwa himmatuk. Qof meel sare hiigsanaya waa inaad noqoto, Ilaahayna rajo kaga qaba subxaana wa tacaala meesha wanaagsan uu hiigsanaya Ilahay inuu gaadhsiiyo. Daalibulcilmi waa inuu iska ilaaliyo dunuw lhimma, meel hoose hankiisu inuu yahay. Han sare ayuu u baahanya aalibulcilmigu inuu caalim noqdo, caamil bicilmi waa inuu hiigsado. Yanfacu allahu subxaana wa tacaala bihi lumma, ilahay ummadda uu ku anfaco. Wallahu subxaana wa tacaala cinda danni cabdihi, ilaahayna subxaana wa tacaala addoonkiisa wuxuu siiya addoonkiisu uu ka hela wuxuu ka malaysto. Marka adigu ha isku yaraynin waxa wanaagsana ilahay aad ka doonayso ee Rabbi subxaana wa tacala aad ka rajaynayso, meel sare hiigso. Waxaa ka mida masalada lixaad soo shanaad, masalada lixaad alcamalu bilcilm. Maqsuudka laga leeyahay cilmiga barashadiisu waa amraan, waa laba arrimood. Alamru alawal waa islaaxu nafsi bihi, waa nafta in lagu islaaxiyo daahiran wa baatinan, walaa yakunu dalika ila bilcamali bihi. Arrinkana waxaa lagu gaari karaa cilmiga in lagu camal falo. Alamru athanina waa tabliiquhu linnaas, islaaxu lgayri bihi, waa dadka kale in lagu islaaxiyo oo la gaadhsiiyo. Falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin. Watafaquhu fi ddiini yashmalu amraan: fahma alcilm wa taxsiilah walcamala bihi. Walaa yusama mujaradu almacluumaati fiqhan ida lam yusaaxibha camalu. Macluumaad qura qofku helay Fiqi lama yidhaahdo haddaanu camal raacin. Waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Wa hadihi barakat lcilm, inaad naftaadana ku anfacdo, dadka kalena inaad ku anfacdo.
Waalcamalu bilcilmi min acdami maa yuciinu alcabda calaa taxsiilihi, calaa xifdihi wa fahmih. Cilmiga in lagu camal falaa waxyaabaa u waaweyn ee addoonka ku caawinaya cilmiga inuu xaasiliyo, inuu fahmo, inuu xifdiyo. Walihaada bay aimadu odhan jireen: kuna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bih. Xadiidka xifdintiisa waxaanu u kaalmaysan jirnay inaanu ku camal falno. Idaa camilta bilxadiid watakarara minka alcamalu bihi, laa siyama ida kana qawliya fi ladkaar aw fi ladciya, laa shaka anaka taxfaduhu. Xadiidka ku camalfalkiisa haddaad ku celceliso, shakilaan waad xifdiyeysa, gaar ahaan hadduu yahay xadiid qawliya sida adciyada iyo adkaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroortay. Min jihatin ukhraa, dhinac kale haddii laga eego, idaa camilta bilcilmi atayta bilmaqsuudi minhu. Cilmigii haddaad ku camal fasho, maqsuudkii laga lahaa ayaad la timi. Fayubaariku allahu laka fiihi, ilahay baa kuu barakaynaya subxana wa tacaala fii fahmihi wa xifdihi, ayuu rabbi subxaana wa tacaala uu kugu caawinaya. Qabla talabika lilcilmi wa bacda talabika lilcilm, xaalkaagu waa inaanu isku mid noqon. Qabla tacalumika bacda almasaa'il wa bacda tacalumiha, xaalkaagu waa inaanu isku mid noqon. Masaa-isha intaanad baran ka hor iyo markaad baratay kadib. Laabudda an yakuuna xaaluka bacda tacalumi kuli mas'alati min masaa'il alcilm axsana min xaalika qabla tacalumiha. Waa inuu xaalkaagu noqdo masaa-isha cilmiga aada barato dabadood mid ka wanaagsan siduu xaalkaagu ahaa qablahaa, hadday tahay iimaankaaga, hadday tahay khushuucdaada, hadday tahay cibaadadaada, hadday tahay istiqaamadaada iyo toosnaantaada. Dalabatulcilmiguna waa awla nnaas bilcamali bikitaab illahi wa sunati rasuuli illah. Waa dadka kuwa ugu mudan inay ku camal falaan kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, si aanu cilmigu xujo iyaga ugu noqon ee iyaga xujo uu ugu ahaado oo cilmigu iyaga uu doodo, iyaga aanu muduci ugu noqon. Masalada lixaad waxay tahay, toddobaad, tabliiqu lcilm. Cilmiga waa in dadka la gaadhsiiyo. Wannaasu fi hada alcasri bixaajatin shadiidatin ila alcilm. Dadku baahi aada u daran bay cilmiga u qabaan casrigeennan. Jahligu aada iyo aad buu u fara badan yahay, ummadda dhexdeedana uga muuqda. Masaa'il fara badanoo adigu aada is leedahay laa yajhaluha axad ayaa yajhaluha akharu nnaas. Cidina jahli kagama sugnaad is leedahay, dadka badankooduna jahli bay kaga sugan yihin. Wa tabliiqu lcilmi waajibun calayk. Cilmiga dadka inaad gaadhsiisaana waa waajib ku saaran. Wa mima warihahu ahlu lcilmi can alambiyaa, waa waxyaabaha ahlulcilmigu ambiyada ay ka dhaxleen mid ka mid a. Cilmigay ka dhaxleen oo tabliiqiisay ka dhaxleen oo xurmada iyo qadarinta cilmiga ay ku mutaysteen iyo xaq dhowrka ay xaqa u leeyihiin ayay ambiyada ka dhaxleen. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ilahay baa Nebi Maxamed sidaa ku yidhi. Waxaa laguu soo dejiyey xagga Rabbigaa lagaga soo dejiyey, dadka gaadhsii. Adiga laftaadana khitaabku waa kugu wajahan yahay. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey aada baratay, dadka waa inaad gaadhsiiso. Hana sugin dad fara badani inay wax kaa dhigtaan. Hal qof haddaad hesho, dhinac waloo laga eega waad ka faa'iideysaa. Horta cilmigii tabliiqulcilmi baad samaysay, mudaakaratu lcilmina waad samayso, muraajaca arrintaas kuu noqonaysa. Marnaba ku khasaari maysa. Ahamu shay an takuna mukhlisan fi dalik. Waxa ugu muhiimsan waa inaad noqoto qof mukhlisa. Wa ida kunta mukhlisan laa tubaali.
Bikahrati man yastamicu ilayka walaa biqilatihim. Yaraantooda iyo badnaantooda dan kama lihid. Muraadkaagu adiga waa inaad gudato waajibka Ilaahay ku saaray ama cibaado sunno ah oo Ilaahay kuu sharciyey inaad la timaado. Intaa waxaan ku xigsiinayaa cilmiga marka la baranayo waxaa jira saddex arrimood. Bal kullu shay oo muraadun laka ah aada doonayso min umuuri dunya walaakhira, min alumuur alcilmiyati walcamaliya, xusuuluha yakunu bihalaathati umuur. Waxa uu kugu xaasili karaa shaygaasi saddex arrimood, wayata'akharu bita'ahuriha aw ta'ahuri waaxidin minha. Saddexdaasi haddii lagaa waayo ama mid ka mida lagaa waayo ama laba ka mida lagaa waayo, shaygii aada doonaysay xaasili maayo. Alamru alawal waa macrifatu lmaqsuudi minhu. Macrifatu lmaqsuudi minhu, shaygaa ujeeddada laga leeya waa inaad garato. Ida kunta tatlub alcilm, ma almaqsuud min alab alcilm wa taxsiilihi? Ujeeddada laga leeya waa maxay alab cilmiga iyo xaasilintiisa? Ida kunta tadrusu fiqhan, ma almaqsuudu min alfiqh? Maqsuudka fiqigan iyo barashadiisa laga leeya waa maxay? Waa inaad garato. Ida kunta taxfiru xufratan aw bi'ran aw tabni jidaaran aw tagrisu shajaratan aw tazracu zarcan, laabudda an tacrifa almaqsuud. Ujeeddada waa inaad garato. Alamru athani macrifatu ariiqi ilayhi, waa inaad garato shaygaa aada doonaysa maqsuudka laga leeya inaad aqoonsatay waddada loo maro. Haddaa waddadii loo mariyay haddaanad garanahayn, laa yaxsul, xaasili maayo. Mathala turiidu waladan, walad baad doonaysa, waa inaad garanaysa waddada loo maro, sababta Ilaahay lagaga helo waa nikaaxa sharci. Lakiin haddaad walad doonaysa ka waran, waladka waxaad u doonaysana waad garanaysaa, turiid an tantafica bihi fi dunya walaakhira mathala, lakin laa tacrifu ariiqa ilayhi. Turiid waladan walaa tatazawaj, waladna waad doonaysaa mana guursanaysa, maa yaxsul, ma xaasilaayo. Cilmi haddaad doonayso inaad barato, waa inaad garanayso waddada cilmigaa barashadiisa loo maro. Si cashwaa'iya oo bilaa nidaama cilmiga barashadiisa waa inaanad u gelin. Walihada ba naxris fi xalaqaatina hadihi cala an takuna adduruus walkutubu musalsala min aladnaa ila alaclaa, lan hada huwa alطariiq fi taxsiil alcilm, in xagga hoose laga bilaabo kor loo socdo. Wakadalika takraar, ku celcelinta, waa ariiq ila taxsiil alcilm. Wakadalika ma nuusi bihi ikhwaanana, ay ka mid tahay qira'atu dars qabla maji'i alxalaqa waltarkiiz cala adarsi fi alxalaqa wa mudaakaratu darsi bacda alinsiraafi min alxalaqa, in darsiga lasoo eego intaan xalqadda la iman, waa kii aan weli la gaadhin. Marka la yimaadana xalqadana si fiican loo dhegaysto oo xoogga la saaro sidii loo fahmi lahaa. Xalqadda marka laga tagana in la mudaakareeyo, darsigii la muraajiciyo, waa ariiq ila taxsiil alcilm. Arrinka saddexaad, macrifatu alaafaat alatii tacridu fi ariiq, macrifatu alaafaat alatii fi ariiq, aafooyinka iyo masaa'ibta iyo turunturooyinka iyo cawaa'iqda waxaa kaa hor istaagi kara maqsadkaagii inaad gaadho ee waddada aada u marayso maqsadkaa kaaga hor iman kara, iyagana waa inaad aqoonsato. Waayo haddaad cawaa'iqda garanayso iyo aafaadka, waxyaabaa ku xanibaya maqsadkaaga inaad gaadho kaa xanibaya haddaad taqaano, waad iska ilaalinaysaa marka horeba, waddadaadana waad ka xaadhaysaa. Haddii ay xaasilaanna cilaajkooda iyo dawadooda taqaanaa.
Hunaaka cawaa'iq fi ariiqi alab alcilm, waxyaaba waxaa jira qofka ka xaniba dalabulcilmiga inuu sii wado, waanay fara badayin kuwa waa inuu aqoonsado. Waayo fannigan aynu dhiganaynaa waa fiqhi. Fiqigu waa maxay? Laabudda an nacrifa xaqiiqatahu wa nacrifa almaqsuuda minhu. Xaqiiqadiisa waa inaynu garanno, maqsuudka laga lena waa inaynu garanno. Waa nooc axkaamta ka mid ah, alaxkaam asharciya. Alaxkaam asharciyana waa noocaan: axkaamu sharciyatun khabariya, sida caqaa'idkii iyo iimaaniyaadkii, iyo axkaamu sharciyatun talabiya, axkaamta sharciga ah ee ah wax la yska dalbay. Marka fiqigu waa axkaam horta sharci ah. Axkaam sharciga macnaheedu waa axkaam xagga ilahay ka timi, xukunka ilahay baa iskale, in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Axkaamtaasoo dalab xambaarsan, dalaba ficlin oo dalaba tarkin, wax addoomaha laga dalbayo inay sameeyaan calaa sabiili aliijaabi aw alistixbaab, oo si waajibini ku jirta looga dalbay ama sunnayn, iyo talabu tarkin, wax addoomaha laga dalbayo inay ka tagaan calaa sabiili alilzaam, oo ah taxriimkii, wax laga xaaraantimeeyo si go-an loo yihi ka taga. Ama calaa gayri alilzaam waa makruuhaadkii, ka taga baa la yidhi, laakiin si go-an ka taga looma odhan. Alfiq waa macrifatu axkaami afcaali alcibaad, addoomaha afcaashoodu axkaamta ay leedahay barashada la barto weeye fiqigu. Afcaashoodu ama cibaadad ha noqoto ama mucaamalad ha noqoto, ha noqoto mucaamala baynahum wa bayna alkhaaliq ama mucaamala baynahum wa bayna alkhalq, labaduba waa soo gelayaan. Maqsuudka laga leeyahayna waa maxay? Maqsuudka laga leeyahay waa sixatu ficli alcabd, wuquucuhu calaa wajhin yuwaafiqu shariica, ficilka addoonku inuu sax noqdo oo u dhaco qaab shareecada waafaqsan, cibaadatan kaana aw mucaamalatan, ama cibaado ha noqdo ficilkaasi ama mucaamalo ha noqdo ka baycin wa naxwi, sida iib iyo waxyaabaha shabaha. Oo alcibaadaatu laa tasixu walmucaamalaatu laa tasixu ila ida buniyat calaa fiqhin. Mucaamalaadka iyo cibaadaadka midna ma ansaxayo haddaan Fiqi lagu dhisin. Fiqigu waa cilmi jiray intii waxyiguu jirayba. Waktigii saxaabada ridwaan ullahi calayhim, waktigii nebigu uu noolaa ee waxyigu uu soo degaayey, masaadirta fiqigu waxay tahay alqur'aan walxadiid, qur-aanka iyo xadiidka, labadaasaa fiqiga laga baran jiray. Walam yudawan masaa'il mustanbata min alqur'aani walxadiid, lama diiwaangelin masaa'il laga soo saaray qur-aanka iyo xadiidka. Ayib, markii ay masaa-ishii fara badatay, saara libacdi asaxaaba ijtihaadaat fi bacdi almasaa'il. Waxaa saxaabada qaarkood ay yeesheen ijtihaad ay ka sameeyeen masaa-isha qaarkood gayru mansuusa fi lqur'aani wasunna, qur-aanka iyo sunnaha xukunkooda si cad aan loogu sheegin. Walam tudawan ijtihaadaatuhum fi hadihi almasaa'il, lama diiwaangelin oo lama qorin ilaa la soo gaadhay waktiga ay bilaabmeen kutubta loo yaqaano almuwaطa'aat, ka muwaطa'i Malikin raximah llah, oo qaab Fiqi u socda, axaadiid iyo aathaarna ay ku qoran tahay, wa muwaطa'u ibni abi dhi'b, iyo jawaamicda sida jaamic kitaab aljaamic lisufyaan, kitaab aljaamic lixamaad ibni salama. Uma jaa'at almusanafaat, musanaf ibni abi shayba, musanafu Cabdirazaq.
Waa amhila, waa tusaalayaal. Kutub badan oo lamida baa jira, sida kasuna lisaciid ibni Mansuur. Ilaa waktigaa lama diiwaangelin masaa-ishii fiqiga ahayd. Waxaa la diiwaangelinaya waa maxay? Waa xadiid iyo athar, sawaء can asaxaabati aw can altaabiciin, ama saxaabada ka soo aroora ama taabiciinta ka soo aroora. Wakti dambe ayay bilaabantay tadwiin almasaa'il alfiqhiya, waxaana bilowday madrasatu Alkuufa oo ahayd madrasa cadiima fi lfiqh, madrasatu Cabdillahi bni Mascuud wa talaamidati. Madrasadaasi waxaa hadda loo ilaabay asxaabu ra'yigii xagga dambe kaga faylay ayaa kharibo masaarka ay ku socotay ka leexshay. Xamaad ibn Abi Sulaymaan, Abu Xaniifa, wahaakada asxaabu ra'y. Waayo maanta fiqiga ummadda dhex yaalla ee mudawanka ahi yarjicu ilaa fiqhi alfuqahaa alarbaca, wuxuu u noqonayaa fiqiga fuqahada afarta: Abu Xaniifa wa Malik washaafici wa Axmed. Fiqiga mudawankaa ee umma alislaamiya Ahlu Sunna dhex yaalla afartaa sheekh fiqigoodii buu noqonaya. Walaysa macna hada anahu lam yuujad fi waqtihim man huwa aclamu minhum walaa man yusaawihim fi lcilm. Maaha macnaheedu inaanu waktigoodii jirin cidii ka cilmi badan ama xagga cilmiga la mid ahayd, laakiin fiqigooda waxaa caan bixiyey ardaydoodii, qiyaamu asxaabihim bihim, waxaa u khidmeeyey asxaabtoodii iyo ardaydoodii. Wailaa in Alawsaaci walleyth, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wagayruhum wasufyaanayn, haulaai aima fi lfiqh, lakin lam yashtahir fiqhum, fiqigoodii muu caan bixin. Walihada fiqiga caan baxee maanta ummadda dhex yaallaa waa fiqiga afartaa sheekh, fiqiga mudawanka ah ee ka masaa'il ahaan mudawanka u ah. Waxay isku waafaqeen, waxay isku khilaafeenba. Fiqiga haddaba afartaa sheekh ay leeyihiin ee mudawankaa, litaxsiilihi ariiqaan, xaasilintiisu waxay leedahay laba wado, laa thalitha lahuma, mid saddexaad aani jirin. Alulaa waa atafaquh bidalaa'il, atafaquhu bidalaa'il ay talabu tafahumi alfiqhi bidalaa'il, bitacalumi dalaa'il. Waa fiqiga fahamkiisii in lagu raadiyo adilo, daliilo in lagu raadiyo. Xaggee laga raadiyo? Min kutubi dalaa'il, kutubta ay adiladu ku qoran tahay. Kutubta adiladu ay ku qoran tahayna waxaa ka mida tafsiiru aayaati alaxkaam. Tafsiiru aayaati alaxkaam waanay badan tahay, wakti horaana la bilaabay aayaat alaxkaam in gooni wax looga qoro. Ashaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyay kitab la aayaat alaxkaam, kadalika Albayhaqi, culimo ka dambeysay, Ibn Alcarabi, Aljasaas. Wa min axsaniha usul alaxkaam wahuwa licabdiraxmaan ibn Alqasim raximah llahu tacaala, kitaab qayima weeye. Muxuu kuwaa kale kaga duwanya? Kuwaasi waxay fasirayaan un aayaat laxkaam, laakiin isagu muxuu keenayaa aayaat laxkaam oo u degsan calaa tartiib alabwaab alfiqhiya. Maalan baabka u horeeya maxaa aayado u daliila ee ku soo arooray? Baab lmiyah mathala, saa u sii wad alwudu, wahaakada nawaaqid alwudu, salaada, zakada, soomka, xajka, abwaabta fiqiga, kutubta fiqiga la yaqaano aayadaha ku soo arooray. Waa kitaabu matbuuc mawjuud fi maktabati Masjid Alansaar, lacalakum ma ra'aytumuh. Nacam.
Waxaa kaloo ka mida kutub dalaa'il kutubu axaadiis alaxkaam. Kutub axaadiis alaxkaamna waa badan tahay. Min ashhariha Buluq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibn Xajar raximah llah, wa Cumdat alaxkaam lilmaqdasi, walmuxarar libni Cabdilhaadi wa fi axaadiis alaxkaam, walilmaam libni Daqiiq alciid, wa Muntaqa alakhbaar libni Taymiya waqad sharaxahu Ashawkani. Axaadiis alaxkaamna way isku noqnoqotaa, culimo u khidmaysana waa jiraan oo zawaa'idda ay isdheer yihiin ururiyey. Mathala min ashhariha la sima fi baladina Buluq lmaraam, Cumdat laxkaam. Hunaaka zawaa'id lilcumda cala albuluuq wa zawaa'id lilbuluuq cala alcumda. Cumdadu axaadiis buu dheer yahay buluuqa. Sidaynu sawiranayna aad bay uga fog tahay, anu kollay sidaynu sawiran jira aad bay uga fog tahay. Waxaas odhanaysaa axaadiis lbuluuq badanke, axaadiis lcumda badankeedu buluuqa way ku jirtaa baad sawiranaysaa, laakiin maa yuqaarib 200 xadiid oo Cumdat laxkaam ku qoran baan buluuqa ku olin. 190 badan culimada qaarkood oo ka shaqeeyey, 190 xadiid oo Cumdat laxkaam ku yaala ayaan Buluuq lmaraam ku olin. Marka maxaad u baahan tahay? An taxfad albuluuq, inaad buluuqa xifdido, uma taxfad zawaa'id alcumda cala albuluuq, fatakunu xaafida lilkitaabeyn. Buluuqaad xifdiyeysaa, kadibna waxaad xifdiyeysaa zawaa'idda cumduhu uu dheer yahay buluuqa. Markaasaad noqonaysaa mid wada xifdisan buluuqii iyo cumdihii labadiiba, labadii waad wada haysaa. Waa yahay. Taxsiilu lfiqhi min kutub almasaa'il arbaca maraatib buu leeyahy. Haddaad doonaysa fiqiga kutub almasaa'il inaad ka hesho, waa kutubtan ay masaa-ishu ku taallo ee adiladii oo quri aanay ku olin. Afar martabo ayuu leeyahay oo kala dambeeya. Almartabat lula waa tasawur lmas'ala, waa inaad mas'alada sawirato horta, tasawur almas'ala. Mathala kutub alfiqi masaa-isha ku qoran de way badan tahay, tusaale usoo qaado: walaa tajuusu lighaniyin walaa lihaashimiyin, zakadii qof qaniyana uma banaana bimaali aw bikasbihi, haashimina uma banaana. Horta masalada waa inaad sawirato. Suuradeedu waa maxay? Waa inaan sekada la siinahayn lilghaniyi walilhaashimiy, ana zakata laa tucطى lilghaniyi walilhaashimiy. Hada tasawur almas'ala. Almartabatu thaniya macrifatu daliiliha, waa inaad daliilkeedii garato, maxaa u daliila? Almartabatu thalitha istinbaat alxukm min addaliil, yacanaa xukumkaa masaladaasi ay leedahay waa inaad daliilka ka soo istinbaato oad kala soo baxdo. Tira maala nabigu alayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajuusu lighaniyin walaa lidii miratin sawiyin, laa taxilu sadaqatu limuxamadi walaa liali muxamadin. Xadiidkani siduu u tusinaya xukumka ah ana zakata laa tucطى lilghaniyi walilhaashimiy. Mara tira waxaa tusinaya qawluhu laa tajuuz wa qawluhu laa taxilu yadulu calaa ana azakata laa tucطى lighaniyin walaa lihaashimiyin. Wuxuu tusinaya zakada inaan la siinahayn qani iyo haashimi toona. Almartabatu araabica macrifatu kayfiyati listinbaat, xukumkaa ah inuu sidaa tusinayo xadiidkaasi qaabka aad ula soo baxday waa inaad garanayso, ila waa kala duwanta inaad sheekhun ka maqashay, sheekhle xadiidkaasi masaladaasuu daliilu yahay oo adigu aanad garanayn siduu daliil ugu yahay, iyo inaad adigu garanayso siduu daliil ugu yahay waa kala laba masalo. Waa inaad tidhaahdo laa taxilu waa siiqat min siyaqi taxriim.
Walaa tajuus waa siiqat min siyaqi altaxriim kadalika, fahadihi asiiqa tadulu calaa taxriimi icdaa'i alzakati lilganiyi aw lilhaashimiy. Marka masaladii xaggee lagaga yimi? Waxaa lagaga yimi xagga tasawurkaa laga soo bilaabay. Marka daliilka waa lagu soo dambeeyey. Atafaquh can ariiqi dalaa'illa wuxuu isaguna leeyahay afar martabo ayuu leeyahay, arbaca maraatib. Almartabat lula waa maxay? Macrifatu daliil, waa inaad daliilkii garanayso, macnaa an taxfada aw tacrifa mawdica daliil. Aayaddii waa inaad garanayso, xadiidkii waa inaad garanayso aad xifdisan tahay, ama mawdiciisi waa inaad garanayso. Hada awala. Thaniya, istinbaat alxukmi min addaliil. Xukum waa inaad daliilka ka soo istinbaato. Maala waxaad garanaysaa ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Aya daliilka waa ka wadaysaa, xadiidka waad garanaysaa. Waa inaad xukum ka soo istinbaato, aad tidhaahdo hada alxadiid yadulu calaa ana alxadatha min nawaaqid alwudu. Waayo, kayfiyatu istinbaat alxukm min hada daliil, saad uga soo istinbaata xadadku inuu weysada jabinaya, saad uga istinbaata. Waa inaad tiraa nafyu qabuuli الsalaa maca alxadath yadulu calaa anahu min nawaaqid alwudu. Diidmada la diiday salaaddii in la aqbalo markuu xadath jiro waxay daliil u tahay inuu weysada jabiyo, dee qofkii bilaa tahaaro uu yahay. Uma tasawur lmas'ala. Ta afraad maxay noqonaysaa? Inaad masaladii suuraysato. Waariiqataani saxiixataan, midna lama odhan karo waa khalad. Atafaquh can ariiqi dalaa'il iyo atafaquh can ariiqi lmasaa'il, midna khalad maa, labaduba waa sax, labadabana daliilkii uu ku jiraa ee la soco. Oo lama odhan waxa weeyaan atafaquh can ariiqi almasaa'il waa inaad masaa-isha un barato oo daliilkooda aanad baran. Haddaad masaa-isha uun suuraysato oona daliilkoodii garanahayn, ama daliilkoodii waad garanaysaaye garan maysid sidaad xukum ugala soo bixi lahayd, xukumka masaladaas kalama soo bixi kartid, waayo garan maysid sidaad ugala soo bixi lahayd, lasta bifaqiih, inamaa anta muqalid. Haddaad jamiic kutub masaa'il fiqi aad dhigato dhammaantood oo dusha aad ka wada hayso sida qur-aanka aad u akhriyayso, mar haddaanad dalaa-ishii masaa-ishaa garanahayn muqalid baa tahy. Wa min albatil an yusama man laa yacrifu dalaa'ila faqiihan. Baatilka waxaa ka mida casrigeennan jira, weliba waddankeenna ka jira, qof aan dalaa-ishii masaa-isha garanaya laakiin masaa-ishuun suuradeeda garanayo wadaad ka laqbaystay in la yidhahdo waa faqih. Laa, laysa bifaqiih. Ma daliilu cala dalika? Adaliil cala dalika irjic ila tacriif alfiqh. Fiqigu waa maxay horta? Macrifatu alaxkaami alsharciyati alcamaliya biadilatiha atafsiiliya. Ma si kale haddii loo dhigo, almuktasabatu, macrifada sifawta almuktasabatu min adilatiha tafsiiliya. Walihaada culimadu waa kuwa ku dooda, waayo marka sidaa la yidhaahdo ka mas'alo fiqi oo dhan garanaya daliilkeedana garanayn baa faqiih noqonaya, maanay noqonayn oo ninka masale ka maqan tahay faqiih maaha. Taa culimadu waxay yidhaahdeen sidaa looma jeedo. Alfaqih waa man yacrif julla almasaa'il alfiqiya, masaa-ishii fiqiga ahayd badankeedii waa inuu yaqaanu daliilkeeda ku yaqaan, wa an yaclama aw yacrifa saa'iraha bilquwa. Intaa uu masaa'il ahaan u yaqaano daliilkeedana uu ku yaqaano badankaa mooyaane, inta kalena waa inuu awood ahaan ku yaqaano, macnaa an takuna cindahu malaka aw cindahu quwa cilmiya fi taxsiiliha min gayri an yaxtaaja ila taxsiili cilmin jadiid, isagoon u baahan cilmi cusub inuu barto, cilmi kaloo cusub inuu barto isagoon u baahan, usuul inuu barto isagoon u baahan, luqad inuu barto isagoon u baahan, tafsiir inuu barto isagoon u baahan, inta kalena waa inuu gaari karo. Macnaa muxuu haystaa? Aalaadkeedii buu haystaa uu ku gaari kari laha. Hada huwa alfaqiih.
Ama man laa yacrif dalaa'il almasaa'il falaysa bifaqiih, wala laa tastasgir aladila. Dad baad arkaysaa fiqiga dhiganaya oo ku odhanaya 20 jeer baan dhigtay minhaajka, waida sa'altahu can daliili mas'alati min masaa'ilihi faida huwa laa yacrifuha. Haddaad weydiiso masale masaa-isha minhaajka ka mida daliilkeedana garan maayo. Waxaan isu haystaa inuu yahay faqiih, wa huwa fi lxaqiiqati muqalidu limualifi lkitaab, wuxuu muqalid u yahay mualifkii kitaabka. Marka labada dariiqaba dalaa-ishu way ku jirtaa, laakiin way kala horeysaa. Marna tasawur lmas'ala unbaa horeeya oo daliilkuna uu ku xigaa, marna waxaa horeeya daliilka iyo xukun in laga istimbaadiyo qaabkii looga istimbaadi lahaa oo tasawurka ayaa dambeeya. Walihada qofku xataa haddii uu dhiganayo masaa'il, kutub almasaa'il oo aan daliil loo sheegin oo dee macallinkiisu aan wax daliilo u sheegin, waa inuu dhigto kutubu dalaa'il alaxkaam, kutubta adilada axkaamtu ay ku jirto waa inuu dhigto si uu uga barto masaa-isha halkan uu ku bartay adiladeedii, si uu halkan uga barto. Iyadoo ay adag tahay haddaanu macallinku u dhigin adilada inuu labadaa isu geystaa, tan kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Oo labada dariiqo ayuhuma ashal, atafaquh can ariiqi almasaa'il iyo atafaquh can ariiqi dalaa'il. Atafaquh can ariiqi almasaa'ili ashal, in fiqiga xagga masaa-isha lagaga yimaado lagaga horeeyo ayaa fudud. Waa masaa-ishii oo la sawiray oo la ratibay oo laga shaqeeyey wey. Atafaquh can ariiqi dalaa'il saa uu ka duway. Haye, waa taa aayaddii aduu fiqigii ka soo saar si raggii hore ay uga soo saari jireen. Xadiidkii waa ka aduu fiqigii ka soo saar bay noqonaysa, soo ma? Maxaad markaa u baahanaysaa? Dee wax badan baad u baahanaysaa oo ay ka mid tahay cilmu usuuli lfiqh, inaad ka barato in kuugu filan inaad aayadda si saxa xukum uga soo saarto iyo xadiidka xukumkii aad ka soo saartayna suuro aad u yeesho si kooban meel loogu qori karo ama dadka loogu sheegi karo. Wakadalika dee culuum luga wa tafsiir lqur'aan wa shuruux alxadiid, wax fara badan baad u baahanaysaa. Waaye alabat lfiqhi halaathu maraatib. Waxyaabaha inaga qasan maanta waxaa ka mid ah alabat lfiqhi waa martaba waaxida, isku darajun bay noqdeen, wa hada min alkhata. Culimadii horena ardaydooda waxay kala lahaan jireen maraatib iyo darajaat iyo xalqado. Haddaad dib u raacdo Sheekh Maxamed ibn Ibrahim raximah llah almufti alkabiir, xalaqaad bay lahayn ardaydiisu. Wakadalika bacdu mashaayikhina fi lyaman ardayda mustawayaad bay u sameeyeen, aanu qofku xalqadu doono aanu iska fadhiisan karin, mid ka mustawo hooseysa mid ka mustawo sarraysaba. Wakadalika Sheekh Xaafid ibnu Axmed Alxakami waa culimada mucaasiriinta baan ka warramay, ardaydoodu xalaqaad bay lahaayeen, maraatib iyo mustawayaad ku dhisan. Waxay culimadu yidhaahdaan alabat lfiqi waa halaathu maraatib. Almartabat lulaa waa martabat lmubtadi, oo ka mubtadiga bilowgaa martabadiisa. Mubtadigaas waa kuwa kuma haddaba, wa huwa almutasawiru limasaa'il alcilm, waa ka maraya masaa'il alfiqi inuu sawirto un, suuradeeda inuu garto un, masaa-ishii unbaa isaga loo suuraynaya. Muu gaadhin isagu mar loo sheego daliil iyo khilaaf iyo khilaafka maxaa raajixa iyo weli muu gaadhin isagu. Safiinaha in loo laqbeeyaa buu u baahan yahay, masaa-ishiisa loo suureeyo, masaa-isha horta uu sawirto, daliilku ha u dambeeya. Ka labaad martabat lmutawasit weeye, wa huwa almutasawiru limasaa'il alcilmi biadilatiha, wa huwa almutasawiru limasaa'il alfiqi biadilatiha, waa ka masaa-ishu u sawiran tahay daliilkeediina uu raacsan yahay, oo masalada suuradeediina uu garanaya, daliilkeediina waa yaqaan, labadaba waa garanaya. Mutawasit weeyaan kaas. Athalith waa martabatu almuntahi, Waa ka darajadii u sarraysay marayay fi alab alfiqh, wa huwa almutasawiru limasaa'il alfiqhi biadilatiha maca araddi calaa ma yukhaalifuha. Waa ka masaa-ishii fiqiga aad u sawiran tahay, adiladeediina garanaya, isla markaa waxaa khilaafsan garanaya, cidda tidhi waxay daliishadeen oo ka jawaabi kara. Marka laba dariiqaba waa khalad. Dariiqada kood waxay tahay in fiqigii isku si loogu dhigo almubtadi iyo almuntahi, oo sidii muntahiga loogu dhigi lahaa mubtadigiina loogu dhigo, oo kitaabka u horreeya marka loo bilaabo markiiba la yidhahdo haa, saasay shaaficiyadu yidhaahdeen, laakiin waxaad ogaataa xanaabiladuna sidan kale ku tegeen, qolada la yidhaahdo xanafiyaduna saasay yidhaahdeen, daahiriya halkaasay ka baxeen, qoladaasi taasay daliishadeen, qoladaasina taasay ugu jawaabtay. Muxuu qaban doonaa? Iminkaabuu bilaabay. Mas'alada suuradeedunbaa ku dhaafaysa, wax kale oo uu ka faa'iidayaaba yaraatee ma jirto. Waayo, muntahigii in sidii mubtadiga loogu dhigana waa khalad, oon daliilba loo sheegina isagoo le anigu ardayda saraan ka mid ahay oo minhaajka intaasoo jeer baan dhigtay, sidii mubtadiga un loogu akriyo taswiiru weli uu marayo, xata laan maa jaawaza tasawur almasaa'il, masaa-isha inuu sawirtun buu marayaa un. Laakiin mid walba waa in darajadiisa la dejiyo, sida saxdii waa sidaa, waana dariiqada ay maraan ahlucilmigu mucaasiriinta Ilaahay subxana wa tacaala quluubtooda geliya xub daliil walitibaac, ka Sheekh Ibn Cuthaymiin washeekh Alfawzan. Hadihi ariiqatuhum. Mubtadiga hadday adilo u sheegaan, ishaara kuma khilaaf iyo waxa uma soo rarayaan, laakiin xagga sare marka almumtica siduu u sharaxay Sheekh Ibn Cuthaymiin, baleeg zaadka siduu u sharaxay, sharxu lmumtic ugu sharaxay, adiladii buu sheegayaa, khilaafkii buu sheegayaa, raajix buu sheegayaa. Marka ardayga waa inuu kor u kaco. Ninkii 20 sanadood buu fiqi dhiganayay, haddana tasawur lmasaa'il muu dhaafin, suuradii masaladunbuu hayaa. Haddii daliil la weydiiyana, waxaaba laga yaaba dadka qaarkood inay ka dhaadhacdeen inaanu daliilba u baahnayn. Qaar dadka kutub u dhigaaba sidaa yidhi oo Hargeysa ugu dhiga. Arday baa ku uhi, "Sheekh, daliil noo sheeg." Ma daliil baynu u baahanay? Culimada hore inoogu bisleeye, inagu waynu cunaynaa une. Hada khata. Seen daliil loogu baahnayn? Loo baahanya daliil. Qofku waa inuu daliilkii barto. Fiqigu waa daliilka iyo wuxuu daliilku tusiye waxa laga istimbaaday. Sheekhanna hadalkiisu maaha daliilkii, qad yusiib qad yukhti, qowlkiisu marjuux buu noqon karaa, khalad buu noqon karaa. Aimaduna taa waa tasriixiyeen oo caddeeyeen. Khilaafka badan ee fuqahada dhex mara ayaana taa amaaradaheeda ka mida iyo calaamadaheeda. Waaye almutafaqih yaxtaaj ilaa quwatayn. Qofka doonaya fiqiga inuu barto laba awoodood buu u baahan yahy: quwatu xifdin wa quwatu fahmin. Awood xagga xifdiga ah, oo muxuu xifdinayaa? Waynu sheegi doonaa wuxuu xifdinaya, iyo awood xagga fahamka, labadaba waa u baahan yahi. Fiqigii maaha wax la xifdinaya uun oo xifdi ahaan qofka ku anfacaya faham la-aan, mana aha wax qofku inuu fahmo oo kitaabkii maruu ka dul kacana waxba aanu ka hayn ku anfacay. Laabudda an yajmaca bayna alamrayn, bayna alxifdi walfahm. Muxuu xifdinaya haddaba? Alxifdu nawcaan: xifdu mutuuni lmasaa'il, mutuunta ay masaa-ishu ku qoran tahay waa inuu xifdiyo. Walaxsanu an yaxfada nahran, fiqiga waxaa fiican inuu nahri xifdiyo, aanu nadmi gabay aanu xifdiin, waayo nadmigu yadiiqu calaa saaxibihi, qofka ku gabyaaya ayuu meelaha qaarkood cidhiidhi ka gelaya. Taasina waxay ku khasbaysaa in uu masaa'il ka tago fara badan ayuu gabaygu ku khasbaya. Laakiin nahrigu saaxibuhu fii saca, yacanaa wuxuu doonaa buu sheegi karaa, dee hadal ka jabaya oo cidhiidhi gelinaya ayaan jirin. Walihada fiqiga nahri in laga xifdiyo ayaa fiican oo nadmi aan laga xifdin, maadaama furuucdiisu ay badan tahay, masaa-ishiisuna ay mutashacib tahay, la mid maaha funuuntii kale.
Waa xifdu mutuuni dalaa'il, mutuun lmasaa'il oo qura inuu xifdiyo maaha, mutuun dalaa'ilna waa inuu xifdiyo, hadday tahay aayaat alaxkaam iyo hadday tahay axaadiith alaxkaam. Xifdiga laftiisu dee maraatib buu leeyahay, waa inuu kitaab yar ku bilaabo oo aan ku cuslaanahayn. Dalaa'il lfiqhi waa saddex nooc in la isku waafaqsan yahi: aayaat alaxkaam iyo axaadiith alaxkaam iyo alijmac. Qiyaasku maaha isagu maxalu wifaaqin, ta kale aayaadkii iyo axaadiitan unbuu unoqonayaa un, oo dee asalka almaqiis caleyka wax looga qiyaas qaadanaya de waa inuu daliil lahaado, soo maha? Daliilkana ama aayad buu noqonaya ama xadiis buu noqonaya. Waayo fiqigu yaquum calaa umuur, arrimo ayuu ku qotamaa oo uu ku dul dhisan yahay. Arrimahaasi qaarna waa Asli, qaarna waa tawaabic. Muhim ha noqdaan, laakiin Asli maaha. Alaslu waa bayaan alxaqaa'iq alfiqiya, xaqaa'iqda fiqiga ah waa in la caddeeyo, qofka fiqiga baranaya waa inuu caddaato. Xaqaa'iqdu de way badantay. Mathala albuluuq, ma huwa albuluuq? Xaqiiqadiisu waa maxay? Altamyiiz, ma hiya xaqiiqatu tamyiiz? Mathala alcidda, ma hiya xaqiiqatu alcidda? Walihada baa culimadu ay sheegaan tacaariif lilmustalaxaat alfiqhiya. Marka xaqaa'iqdaas waa inay cadday. Xaqaa'iqda in badani kutubta fiqiga way ku xusanta, lakiin in la fahmay u baahanta. Qaarkoodna culimadu yatrukuunaha liwuduuxiha cindahum, way iskaga tagaan maadaama agtooda ay caddahay, laakiin qad laa takunu waadixa cindana fi hada alcasr. Waxaa laga yaaba innaga inaanay noo caddaan casrigan hadda aynu ku jirno, marka tawdiix bay u baahanaysaa. Wa taswiiru lmasaa'il waa arrinka labaad. Taswiiru lmasaa'il, mufradaadkii iyo mustalaxaadkii fiqiga ahaa ee kutubta ku qoraa xaqaa'iqdooda waa inaad fahanto, macaanidooda ay ku caddaato. Hada nadkuru xataa fi lcaqiida, markaan tawxiidka dhiganayno, waa in xaqaa'iq alcaqadiya aw tawxiidiya iyo macaani alkalimaat walmustalaxaat alwaarida fi lkutub qofka aalib cilmiga waa inuu si fiican u fahmo. Cilmi kastoo uu dhiganayana taa waa u baahan yahi. Arrinka labaad waa taswiiru lmasaa'il wa tasawuruhaa, masaaishii waa inuu sawirto, suurat lmasala waa inuu garanayo. Oo haddii la yidhaahdo mathalan, waxaa la yidhi imika nin baa Maxamedow nin lacag uu leeyahy u dhiibay, wuxuu uhi lacagtaaniyow inoogu shaqee, ribxigana thuluth baad leedahay, aniguna thuluthaani ayaan leeyahay, waayo lacagtana anaa kaa haynaaya, markaad wax aragta un xaggayga usoo carab. Masaladaas waa maxay? Waa maxay masaladaas? Suurada aan sheegay magacu bixi. Haye, horta caqd lqiraad, lakin ma saxiix ba mase waa batil? Waayo ya tacyiinkee maxaa mu cayimin? Lacagtan maalkaana haynaya buuri, hayntaasaan sax ahayn dhe inuu maala ka hayo. Laabudda min itlaaqi yadi alcaamil, caamilka gacantiisa waa in la sii daayo. Marka dee masale waa inay kuu sawiran tahay oo markaad masaladii oo meel ku qoran aragto sawirkeedii waa inaad garan karta ta ay tahay magaceedii iyadoo lagu sheegin. Dadku hadday ku weydiiyaan oo masaladii ay ku weydiiyaan, dee masaladii suuradeedii marka lagu sheego waa inaad fahmi karta baabkay ka tirsan tahay, markaasaad xukumkeedii soo dhufan karta. Lakin baabay ka tirsan tahay haddaanad garanayn ka waran. Waaye marka tasawur lmasaa'il waa muhim. Ma zaada calaa dalika baa jira, ka dikri daliil, sida daliilkii in la sheego, raajixi man qaala bihi, bima stadalla, muxuu daliishaday. Marka insha Allah inagu kitaabkani wuxuu noqonayaa kitaabkii afraad Kole rag dhexda kaga soo biirayna waa jira, iyaga lafta waxa laga yaaba kutubtaa inay hore u akhristeen. Marka inagu saynu akhriyaynaa, ma weli waxaynu taagnaanaynaa martabat lmubtadi, masaa-ishun baynu sawiraa, mise martabat lmutawasit oo adiladeedaynu sheegnaa? Daliilku ama nas ha noqdo ama istinbaad ha noqdee, tacliil ha noqdee, mise martabat lmuntahi baynu ku akrinaayo masaa-ishaynu suuraynaa, adiladeedaynu sheegnaa, cidda khilaafta baynu sheegnaa, daliilkoodaynu sheegnaa, waa ka jawaabnaa, raajixaynu u nimaadnaa. Ma aladii tarawn? Maxaad u aragtaan? Saddexdaa kala doora. Ma iskaga wadnaa? Waayo, su-aashii lafteedu soo qoray ninkan. Ma iskaga wadnaayeen mubtadigeedii? Maxay noo soo kordhay haddaynu mubtadigii ku wadno? Masaaishii waa badankeedu waa tii hore aynu soo marray. Waa ina wax inoo kordhaan, soo maha? Ina wax kordhaan, maa halka hor in la taagnaado. Dalabulcilmi waa maraatib, in laga boodana ma aha maraatibtaasi, in mar walba ta hoose la taagnaadana maaha. Waa in maraatibtaasi sida ay tahay waxa weeyaan loo socdo, ardayga wax u kordhaan. Nin baa beri xalqad fiqiga aan ku dhigay noogu yimo, wuxuu yidhi: "Kutubtan oo dhan waan dhigtay," buu ihi, "laakiin weligeedoo daliila sheegayo maan maqal," buu ihi. Marka wax weyn baa ii kordhay. Haddana nakasa calaa caqibayhi ninka laftiisa, daliilkii wuxuu intuu iskaga tegay buu tii berigii hore u lahaa waan dhigtay ee martabatulmubtadiga un lagu wado taswiiru lmasaa'il ayuu haddana dib ugu noqdo halkay ahayd inuu hore uga sii socdo. Wa hada khata. Marka insha Allah martabat lmutawasit ayaynu ku wadaynaa, almutawasit. Waayo, kitaabkaad noogu nasteexale inaan soo qaadano. Kolley matniga Daarulminhaaj ay daabacday laga maarmi maayo, waxaana looga maarmahayn xagga sixatu alcibaara. Waxaa kaloo looga maarmahayn abwaab baa jirta kutubta kaleo dhan ka maqan, taasoo qura un ku taalla, oo kutubta kale ninka haystaa marka la soo gaadho uu u baahan doono. Xagga dambayse ku jirtaa mucaamalaadka. Taasi waa mid. Khaaliduu ka naxay arrintaa, way kitaab kaluu soo iibsaday. Dhib male, waad sawiran doontaa insha Allah. Waaye ya watan ya nuskat daar ilminhaaj waa si fiican bay u daawacantay, waa laga shaqeeyey, waa matni un, laakiin iyadu taasi matni ahaan baa loogu baahan yahi. Xagga shuruuxda kolley kitaabku dee shuruux badan buu leeyay, lakiin intaa taallo waddankeena ee mutawafirka waa iska yarta baan umalaynaya. Anwaar lmasaaliga iyo Tanwiir lmasaalik iyo Fayd lilah almalik, anu kanaan haysta kolle waa Fayd lilah almalik, laakiin waa nuska tacbaana jiddan jiddan jiddan, aad iyo aad bay u liidataa. Waxa weeyaan maa min safxa ila wa fiiha akhطa wa akhlaaq, hadday matniga tahay iyo haddii ay tahay sharaxaba, akhطa maطbaciya mali'a bilakhطaء almaطbaciya, akhطa maطbaciya baa afkaa ka taagan. Waan akhriyey marka, laakiin sidiisa kale waa kitaabku uu fiican yahay. Fayd lilah almalik oo maktabat limaam alwaadici ayaa halkan laynoo soo dhigay, nuskha muraajaca munaqaxa madbuudat nas, madbuudat nas, xaadiida waa la takhriijiyey baa la yidhi, laakiin akhsha in laga sawiray taasun, taa aan sheegayn in laga sawiray baan ka baqanaya. Cumuuman nuskadan insha Allah waa la eegi doonaa, waa la tanqiixiye, waa la tasxiiye baa la leeyahay. Agee laga heli taa? Alyaman taala. Ayib wey, haddii la helo Fayd lilah almalik oo nuskhadiisu ay fiican tahay, aad buu u fiican yahay. Xagga daliilkana adilada wuu sheegaa, xagga tarkiibkana si fiican buu ayuu cibaaraadka matniga isugu xidhaya, tacliilkii masaa-isha qaarkeed ee ku dhisnaydna uu sheegaya. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an.